Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Dhulka Latin America ayuu ugu barbaaray kacaashiq ahaan kubadda cagta. Qaaradda duqdana waxay lahayd bilowgiisii xaqiiqiga ahaa. Waa uu soo muuqday isagoo kaga tegay dhammaan fanaanadihii uu soo maray dhaxal weyn oo naf uhurida uu midabka uu difaacaya. Isagu waa Edinson Cavani, wiilka 34 jirka ee ruuxdiisa iyo dagaalkiisu ee ka yeeshay inay dhiiragelin u noqoto si uu gaaro halka maanta uu taagan yahay. Muuqaalkeenna maanta waa Edinson Cavani, wiilka noloshiisa adkayd iyo qaabka barbaaristiisa. Muxuu ahaa ballanqaadkii Edinson uu sameeyey aabbihiina ka qoslisiiyey, balse uu rumeeyey aakhirkii? Muxuu salka ku hayay khilaafkii Neymar iyo isaga ka dhexeeyey? Mowqifkii uu ku kasbaday qulubta shayaatiinulxumur taageerayaashooda? Maxayse ahayd fariintii kaga timid Cristiano Ronaldo? Intaa iyo ka badan waxaannu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Waxa uu ku dhashay Edinson Cavani maalinta jacaylka dunida, 14-kii bishii Febraayo 1987-dii magaalada Salto ee dalka Uruguay. Waxa uu nasabsadaa aabbihii Luis Cavani iyo hooyadii Berta Gomez. Arrinta cajiibka waxay tahay in isla bil ka hor magaaladaasi uu ku dhashay weeryahanka reer Uruguay Luis Alberto Suarez. Cavani waxa uu ahaa guri dambaydka ilmo Luis. Cishqigiisa kubadda cagta wuxuu ku yimid wakhti hore ku ciyaarista waddooyinka deegaankiisa, waana halka uu ka helay caqliyaddiisa Guuleed ee Edi. Waxauu la ciyaari jiray carruurta ka weyn xilli kubaddu aan la isugu naxariisanayn, haddana waxa uu canug u samaysanaa dadeeg. Sannadihii ugu horreeyey ayuu u jeexday waddadiisa caannimada. Waxaa lagu biiriyey Danube markii uu jiray 9 sano sannadkii 1996-kii. Wakhti badan kuma qaadan si loogu biriyo akademiyadda daayarada. Waxa uu saxiixay heshiiskii ugu horreeyay akademiyadda Danubio, taasoo dhacda Montevideo, caasimadda dalka Uruguay. Waxay ka mid tahay akademiyadaha ugu saamaynta badan dunida ee xagga wax soo saarka xiddigaha. Waxaa ka aflaxay xiddigo waaweyn oo ay ka mid yihiin Alvaro Recoba, Diego Forlan iyo kuwo kale. Bilowgiisii umuruhu way ku adkaadeen, waana waxa keenay garab inuu ka helo waalidkii uu ku caawiyey ka gudbidda xaaladda adag. Intaasi kadib waxa uu sameeyey horumar weyn si uu isaga dambeeyo herarka kala duwan ee kooxda. Sannadkii 2006-dii waxa uu matalay kooxda koowaad markii ugu horraysay. Awooddiisa caqliyeed, qaab dhismeedka jirkiisa iyo ruuxdiisuba waxay ka caawiyeen inuu hogaamiyo weerarka kooxda. Waxa uu qayb ka ahaa kooxdii sannadkii 2006-dii meel wanaagsan ka istaagtay horyaalka waddankaasi Uruguay. Waxa uu dhaliyey 9 gool xilciyaareedkiisii ugu horreeyey kooxda. 31-kii bishii Janwari sannadkii 2007-dii waxa uu u wareegay naadiga Palermo, iyadoo ay ku iibsatay 4.475 milyan oo euro. 11-kii bishii March ayuu matalay kulankiisii ugu horreeyey ciyaar naadigiisa cusub ay ka hortegaysay naadiga Viola. Bishii Julaay 2010-kii wuxuu heshiis 5 sano ugu wareegay naadiga Napoli, kadibna wuxuu isaga dambeeyey naadiyada Paris Saint Germain iyo Shayaatiin Alxumur Manchester United. Edi waxa uu xidhiidh xooggan ka dhexeeya waalidiintiisa, gaar ahaan aabbihii Luis oo ahaa aabbaha dhalay Cavani. Wuxuu dadaal ku bixin jiray sidii uu ku xaqiijin lahaa riyooyinka carruurtiisa saddexda. Aabbaha Cavani oo ka sheekeynaya isaga iyo wiilkiisa waxa uu ka leeyahay: "Aniga iyo wiilkaygu waxaan aadi jirnay haro qurux badan oo gurigeenna u jirta 30 kilomitir. Waxaan qaadan jirnay gaari duqa. Waxaan samayn jirnay ugaarsi. Halkaasi waxaa ahaa doomo iyo waxyaabo waaweyn oo qurux badan oo ay leeyihiin dad qaniya. Edi waan xasuustaa isagoo igu yidhi, haddii aan ku guulaysto kubadda cagta, waxaan ku keeni doonaa gawaaridan iyo doomahan. Wakhtigaasi waxau jiray 11 sano keliya. Waxau lahaa riyo weyn keliya, anigu way iga qosli siinaysay, laakiin maanta waxaan leeyahay doomaha waaweyn iyo weliba gawaarida ugu quruxda badan." Waa wax adag inaad kelmado ku cabirtid marka canugaada uu ku guulaysto nolosha, waddo cusub uu u furo, dadkuna ay jeclaadaan, haddana aysan isbedelin noloshiisa, welina uu yahay canug aan isla weyneyn oo xafidanaya noloshii fududayda yaraantiisa. Halkan waxaannu ka fahmi karnaa si kasta oo horumar aad u samaysid ama aad u weynaatid inaadan ka weyneyn waalidka, maxaa yeelay waa waddada keliya aad ugu guulaysan kartid labada waddo.
Sidoo kale Cavani wuxuu saaxiib la ahaa waalidkii, waana cashar kale aan u baahannahay inaan la saaxiibno waalidiinteenna si nolosha aan ugu guulaysanno. Cavani walaalkii ka weyn waxaa lagu magacaabaa Walter, waxa uu ka weyn yahay 9 sano. Isaga iyo Cavani waxaa u dhexeeya Christian, labaduba waxay ciyaaraan kubadda cagta. Waxa uu cilaaqad jacayl oo laba weji lahayd uu isagu la jilay Cavani Maria Soledad. Waxay jacayl soo wada jilayeen tan iyo yaraantoodu, waa ay isguursadeen, waxaana isu dhaleen laba carruura. Canugooda koowaad waxa uu ifka dunida arkay 22-kii bishii Maarso sannadkii 2011-kii, halka canugooda labaad uu dhashay 8-dii bishii Maarso sannadkii 2013. Cavani waxay cilaaqad xooggani kala dhaxaysaa islamarkaana si weyn ugu tacalluqa carruurtiisa. Waxa uu mar walba u wadaa dabaaldegyada uu isagu ka qaybgalayo. Qaracanka iyo naxdintu waxay ahayd sannadkii 2014-kii markii Cavani iyo xaaskiisu iclaamiyeen dhammaad inay u dhajinayaan filimkii ay soo wada jilayeen ilaa yaraantooda, bal midhahooda la gurtay. Mushkiladdu waxay bilaabatay kadib markii ay ka maseertay Cavani cilaaqad uu la sameeyey gabar Talyaaniya, taasoo mar dambe garashadeedu la helay, waana Maria Rosaria. Waxay deganeed deegaanka Caserta oo aan ka fogeyn Napoli. Xaaskii hore ee Cavani waxay ka leedahay: "Anigu kuma kalsoonaan karo ninkan. Aniga maxaad iiga doonaysaan inaan ku kalsoonaado nin ka tegay xaaskiisa kadib markii ay dhashay maalmo yar kadib? Markii aan dhalay Lucas, waxaan ogaaday Cavani cilaaqad inuu la leeyahay gabar kale. Waxay ii ahayd qaracan aragtida sawirkaa xun. Waxa uu iga dhaadhiciyey inay ku wanaagsan tahay inaan ku dhalo Uruguay, halkaasina saxaafaddu aan kaga nabadgelayno. Wuxuu doona halkaas inuu iga soo tago oo xorriyaddiisa qaato, uu ku raaxaysto noloshiisa, maadaama aan ku mashquulayo dib u dhiska nolosheenna. Marna ma doonayn in carruurteeda guriga aabbahood aan ka soo saaro, laakiin waxaan isku dayay inaan ka caafimaado wixii i soo maray. Waa uu iga hor yimid ninkan. Waxaan rumaysanahay inuu isbeddelay Cavani oo aan garan karaynin qofka uu yahay." Labaduba waxay galeen dagaal adag oo ku saabsan cidda mas-uuliyadda carruurta qaadanaysa, laakiin maxkamadayntu aakhirkii waxaa ku guulaysatay gabadha, iyadoona maxkamaddu ay u xukuntay 25,000 oo yuuro bil kasta in lagu siiyo iyada iyo carruurteeda. Waxa uu isku dayey inuu badbaadiyo wixii suurtagal u ahaa, laakiin uma suurtagelin. Waxa uu galay cilaaqad kaloo jacayl. Waxa uu xidhiir jacayl la sameeyey gabadha quruxda badan ee qoobka ciyaarka ku caanbaxday ee Golsenboger. Cavani wakhtigii uu joogay naadiga PSG waxauu la kulmay dhacdo diiwaanka u gashay kadib markii rigoore ay isku qabsadeen isaga iyo Neymar Junior. Waxa uu ahaa kulankii Lyon iyo Paris Saint Germain. Waxaa timid rigoore si Cavani u qaato kubadda, laakiin dabayshu waxay ka timid jiha aan laga filaynin. Waxay ku murmeen cidda tuuraysa islamarkaana mas-uuliyadda qaadanaysa isaga iyo Neymar. Waxa uu Neymar isku dayey kubadda inuu ka qaado Cavani, laakiin waa uu diiday wiilka reer Uruguay si dagaalka ay ugu soo biiraan jabhadda reer Samba ee isku kooxda yihiin Neymar. Laakiin ma dhicin wixii ay doonayeen Braziliyiinta si dagaalka ugu ballaarto qolka labiska. Shabakadda L'Équipe waddanka Faransiiska wakhtigaasi waxay sheegtay qolka labiska in laysku fara saaray, islamarkaana maalintaasi Cavani uu ku yidhi Neymar: "Adiguma waxaad isku malaynaysaa Messi? Adigu ma tihid Messi." Sirta dagaalkaasi waxa lagu tilmaamaa in halganku ahaa xiddiga ugu goolasha bata in sanadkii naadiga PSG ay abaalmarin doonto, islamarkaana 1 milyan oo abaalmarina uu ka heli doono maamulka Sheekh Naasir. Maalinkaasi rigoore ayuu tuuray Cavani, laakiin waa uu lumiyey, waxaana uu ka leeyahay: "Waxaan ahay laacib kubadda cagta. Aniga kooxdeeda xiddig ka mid ah haddii uu tartamayo abaalmarinada shakhsiga, aniga ayaa ku caawinaya. Wax kastoo awooddeeda aan waan samaynaya, laakiin wax kasta waa in laga hormariya hadafka kooxda." Edinson Cavani waxaa ku jira waxyaabo yaab badan noloshiisa. Wiilkan isagu kama uusan ciyaari jirin halka aad ku taqaanaan maanta ee booska weerarka. Waxa uu hore u ahaa laacib qaddexe oo burburyo ah. Maalin maalmaha ka mid ayuu naadigiisa Danubio ka codsaday in weerarka uu ka ciyaaro, laakiin jawaab lama siinin si qadartu ay u siiso fursadda wareejintiisa maalin ay yaraadeen weeraryahanada. Sidii loo geeyay booskaasi maalintaa lagama soo celin, wuxuuna kaga fiicnaaday xitaa kuwii kaga horreeyey. Edinson Cavani waxa uu wareegay xil ciyaareed ka hor naadiga Manchester United, isagoo xirtay nambarka 7aad heshiis xor aha oo qaatay sannad ka hor inta uusan ugu darin mid kale. Arrinta cajiibka ee wiilkan uu sameeyey waxay ahayd inuu noqday mid kaga fiican saxiixyadii hore ee United u soo xirtay nambarkan tan iyo bixitaankii CR7.
Hore waxa uu soo maray kooxda xidigo dhowra sida Di Maria, Valencia, Memphis Depay, Alexis Sanchez, xitaa Michael Owen. Kadib markii xilciyaareedkan ay la wareegtay naadiga Manchester United, Cristiano Ronaldo, Cavani waxaa laga qoray mowqif qurux badan. Waxa uga tanasulay nambarka 7aad xidiga Cristiano Ronaldo si CR7 fariin ugu soo diray isagoo leh: "Ma hubin markii halkan aan ku soo laabtay inaan dib u xidhan doono nambarka 7aad. Waxaan kaaga mahadcelinayaa mowqifkaaga quruxda badan." Cavani waxa uu haystaa diinta Masiixiyadda, waa Katholikiyaan aad ugu ad adag diintiisa. Waxa uu kaga daydaa caalamka kubadda cagta haliigii reer Argentiin Gabriel Omar Batistuta. Yaraantiisu waxa uu ahaa mid si weyn u daawan jiray, cishqigiisana u hayay Gabriel maaha kuwo lagu soo koobi karo xarfo yeerayo. Muuqaalkiisa, qaabka ugu samaysto tintiisa, waxa uu kaga daydaa Gabriel. Gesta kale, dabaaldegiisa wiilkan waxaa lagu tilmaamaa inuu salka ku hayo dhaqanka deegaankiisa, laakiin isagu maruu ka hadlayay waxa uu ku tilmaamay inay isaga u gaar tahay, islamarkaana uu ka turjumayo asalka halkii uu ku barbaaraya nolosha deegaankiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Khayska.